Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal ly slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Albaqara, qisadii reer Bani Israa'iil. Waxaan ka soo sheekeynay nicmooyinkii Ilaahay u galay, nicmooyinkaas Ilaahay uu u sameeyey daraaddeed. Ilahay wuxuu leeyahay: wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun, wa aaminuu bima anzaltu musadiqan lima macakum, walaa takunuu awala kaafirin bih, walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila, wa iyaaya fattaquun, walaa talbisuu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun, waaqiimuu salaata wa aatuu zakaata warkacuu maca alraakiciin, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab, afalaa tacqiluun, wastaciinuu bisabri wasalaati wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin, aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim wa anahum ilayhi raajicuun. Yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Mar labaad Ilaahay wuxuu ku soo celiyey reer Bani Israa'iil inuu u dhawaaqo, isagoo xasuusinaya nicmooyinkii Ilaahay u sameeyey aabbayaalkood. Nicmooyinkaas ay ka mid ahaayeen rusul in laga soo saaray, kutub in loo soo dejiyey, caalamkii iyo ummadihii markaas jiray in laga sara mariyey. Walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmatii alatii nicmat Allaahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa'a wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Waxaa mar labaad marka loogu soo celiyey in la ta'kiidiyo, la adkeeyo nicmadaas, lana ogeysiiyo qaafilnimada ay uga jiraan nicmadaas Ilaahay u sameeyey inay ka shukriyaan oo Ilaahay uga mahadiyaan. Yaa bani Israa'iil, awlaaddii Yacquubay, reer Bani Israa'iil macnaheedu waa saas, ilmihii Yacquubow, udkuruu xasuusta nicmatiya, nicmadeyda, allatii ancamtu calaykum, aan idinku galladaystay, wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, iyo caalamkii markaas jiray in laydinka sara mariyey daraaddeed u xasuusta nicmadaas. Oo nicmadaa markaa xasuusataan shukrigeeda la imaada, rususha Ilaahay idiin soo diray addeeca. Wattaquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shay'an walaa yuqbalu minha shafaacatu walaa yu'khadu minha cadlun walaa hum yunsaruun. Markii nicmadii Ilaahay uu xasuusiyey, waxaa la daba dhigay in looga digo maalin qiyaamo la yidhaahdo oo nafina naf kale aysan waxba ka tari karin, gaaladana inaan la aqbalayn ergadooda iyo shafaacadooda, wax madax furashaana inaan laga aqbalayn oo laga qaadanayn, loona gargaarin oo loo hirinayn baa la daba dhigay waciid. Wattaquu, weliba waxaa iska jirtiin oo ka cabsatiin, yowman, maalin oo yowmulqiyaama, laa tajzii nafsun, nafi aysan ka gudi karin oo waxba ka tari karin, can nafsin, naf kale, shay-an waxbana. Laa tajzii waa laa tugnii, waxba kama deeqayso. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshow yowman laa yajzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-an. Maalin noocaasa waa iska ilaaliya. Waalidkii ilmihii uu dhalay waxba uma samayn karo.
Kii la dhalana isagana waalidkii waxba uma qaban karo. Waa dadkii dadka iskugu dhowaay oo isku jeclaay oo inay wax isku qabtaan ay munaasab ahayd, qof qof wax u qaban kara ma jiro. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih, qof walba tiisa haysata. Wattaquu, waxaa iska ilaalisaa yowman maalin laa tajzii nafsun can nafsin shay-an, nafina nafta kale aysan waxba u tari karin. Walaa yuqbalu minhaa, nufuustaas lagama aqbalayo shafaacatun, wax erga ah, oo qof kale hadduu yidhahdo qofkaan baa u shafeecaya ama wax u maaragtay qabanaya, ma laga yeelayo. Walaa yuqbalu minhaa shafaacatun, nufuustaas wax shafaaca lagama aqbalayo. Shafaacada marka midna waa la diiday oo lama aqbalayaa la yidhi, waa shafaacada gaalada. Famaa lanaa min shaaficiin ayagaa dhahay, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin aayad kala sheegtay. Shafaacadaas la diiday oo la yidhi lama aqbalayo ama la nafiyey waa midda gaalada. Shafaacada kale oo Ilaahay uu ogol yahay waa shafaacada mu'miniintu ay isku qabanayaan oo isku ergeynayaan, ama rususha, malaa'igta, dadka mu'miniinta ah, Ilaahay shafeecadiisa weyn. Guud ahaanna shafeecada mutlaqan waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala. Qul lilaahi shafaacatu jamiican, dhammaan Ilaah iska leh, asagaa marka bixiya shafaacada oo rususha iyo ambiyada iyo dadka wanaagsan, malaa'igta isagaa u ogolaada. Waxayna ku xiran tahay Ilaahay inuu raalli ka noqdo qofka loo shafeecayo iyo midka shafeecayo. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Meelo kale Ilahay wuxuu noogu sheegay wa kam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana allaahu liman yashaau yarda. Markuu Ilaahay uu raalli ka noqdo oo uu ogolaado idno, markaasaa la aqbalay. Marka shardigaasay ku xiran tahay shafaacadu, Ilaahay inuu ogolaado idno qofka loo shafeecayo iyo midka shafeecaya, raallina uu ka yahay. Walaa yuqbalu minha shafaacatun, wax shafaacaa iyo ergaana lagama aqbalayo gaalada. Walaa yu'khadu minha cadlun, madax furashana lagama aqbalayo, oo qof kale inuu maaragtay yidhaahdo waxaana layga qaato ma laga yeelayo. Sida adduunyada hadda wax looga qaato oo la yidhahdo qofkan waxaas wax u dhigma bixi, ma la aqbalay. Walaa yu'khadu minhaa, nufuustii lagama qaadanayo cadlun, wax madax furasho ah. Adduunyada dhan haddii maaragtay qofka la siiyo wuxuu jeclaan lahaa inuu isku furto, laakiin lagama yeelayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalayo in maaragtay laga qaato wax maaragtay madax furasho ah. Walaa hum yunsaruuna, mana loo kaalmaynayo, looma gargaarayo dadkaas yani maaragtay gaalada ah oo shafaacadooda la diiday. Sidaasaa loogu dhaarta marka yahuud, dadka dhanna waa u wada taallaa, laakiin ayagay hadda ku socota aayaduhu. Maalintaas iska jiraa la leeyahay, nafina naf kale aysan waxba u qaban karin, shafaacana aan la ogolayn oo la aqbalayn, madax furashana aan la qaadanayn, cid kale u gargaari kartana aysan jirin. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Dadka gaalada oo gaalnimada ku dhintay oon ka toobad keenin, midkood lagama aqbalayo dhulka muggiisoo dahab ah, haba isku furto. Mar haddii iimaan laga waayey, wax wax u taraya ma jiraan. Qof kaloo xagga Ilaahay wax uga qaban karana ma jiro.
Famaa lahu min quwatin walaa naasir. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu min duuni illaahi qurbaana aaliha bal daluu canhum. Maa lakum laa tanaasaruuna leeyahay, waqifuuhum inahum mas'uuluun. Maa lakum laa tanaasaruuna, maxaa isku gargaari la'dihiin? Waa idinkii yidhi adduunyada waxbaa lasku qabanayaa. Bal hum alyawma mustaslimuun, maanta waa isdhiibeen, Ilaahay bay isku dhiibeen, hana laga taliyo. Waa mar markaa aan waxba la aqbalayn. Waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Reer Banu Israa'iil waxaa la xasuusinayaa nicmooyinkii Ilaahay u galay baa hadda si tafsiil ah ama faahfaahsan. Awal duuduubay ahayd, udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, laakiin hadda mid mid baa loo soo qabanayaa. Waxaa laga bilaabay gumaysigii Fircawn uu ku hayay in laga badbaadiyey oo Fircawn baddi lagu qarqiyey, ayagana maaragtay ay sidaa ku xoroobeen oo kabacdi la siiyey kitaabkii oo la yidhi kitaabkan ku dhaqmo. Marka waa nicmo. Waxaa kaloo daba dhigay waid faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum wa agraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Baddii baa loo kala dilaaciyey, markaasay dhex mareen iyadoo waddo caadiya la marayo kale ah. Markay dhinaca kale uga baxeen, Fircawn iyo qoomkiisana ku soo aruureen, baa hal mar lagu qarqiyey. Marka waa nicmo taas, cadowgoodiiyo la halaagay iyo ayagii oo la badbaadiyey. Way sii socotaa marka, waid waacadnaa Muusa 40 leylatan ila akhirih. Waid najaynaakum, wadkuruu xasuusta, id najaynaakum, markaan idinka badbaadinay, min aali fircawn, Fircawn naftiisii, isaga iyo acwaantiisii baa laydinka badbaadiyey. Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen, suu'a alcadaab, cadaabka midkiisa xun. Waa la fasiray yudabbixuuna abnaa'akum, wiilashiinay gowrgowracayeen, wayastaxyuuna nisaa'akum, haweenkiinana waa ka xishoonayeen oo waa daynayeen si ay ugu adeegtaan oo ugu shaqeeyaan. Arrinkaasna wuxuu ku yimid Fircoon oo ru'yo arkay in wiil reer Banu Israa'iil ka mid ah boqortooyadiisa uu maaragtay qallibi doono. Markaasuu yidhi qof kasta oo dhasha waa in la iisoo sheegaa oo la dilaa. Nabiyullaahi Muuse marka sidaasuu ku dhashay. Markii ilmaha la dilayey, Ilaahay baana u waxyooday. Suurat Alqasas baan ugu tegi doonaa in la amray hooyadiis oo la yidhi maaragtay badda ku tuur. Ayagiiyaa marka soo qabsaday, askartii markay soo qabteen Fircawna loo keenay, Fircawna gurigiisa ku barbaariyey. Waana ninkii maaragtay aakhirkii sidaan ay noqoto baddii lagu qarqiyey oo inta rasuul laga dhigay isagii uu boqortooyadiisa sabab u noqday. Waid najaynaakum, markaan idinka badbaadinay, xasuusta nicmadaas, min aali fircawn, Fircawn aalkiisii, yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen Fircawn iyo aalkiisu, suu'a alcadaab, cadaabka midkiisa xun. Badbaadadaas markaan idinka badbaadinay xasuusnaada, waa nicme. Xumaantaas marka iyo cadaabka ay dhadhansiinayeen waa la fasiray. Yudabbixuuna abnaa'akum, carruurtiinna wiilashiinay gowracayeen, wayastaxyuuna nisaa'akum, haweenkiinana way daynayeen oo waa ka xishoonayeen. Istixyaa marka hadda waa iska dayn, waa baaqiyeelid. Fircawn marka wuxuu u yahay naynaas ama calam iyo laqab nin kasta oo Masar qabsada, oo markii ay haysteen magacaasa aa la siiyey. Sida Qaysar uu u ahaay qof kasta oo Ruum madax u noqda boqorkooda, Najaashina uu u ahaay qof kasta oo Xabashi Maamula. Furusna uu ahaay Kisra. Wa fii daalikum, badbaadadaas Ilaahay uu idin badbaadiyey, balaa'un min rabbikum cadiim, waxaa idinku sugan nicmo xagga Rabbi oo weyn. Fii daalikum, yani waxaa kaloo loo celin karaa wa fii daalikum, cadaabkaas oo Fircawn uu idinku samaynayey, balaa'un waa imtixaan adinka laydin imtixaanayo, min rabbikum, balahaasoo xagga Rabbi idinkaga yimid, cadiimun, balahaasoo weyn. Labadaa macnoba waa lagu fasiri karaa, oo balaayada nicmona waa loo isticmaalaa, khayr yani shartana waa loo isticmaalaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Balaa marka waxaa la dhihi karaa nicmadaas Ilaahay idin siiyey weyn oo waxaas laydinka badbaadiyey. Dadka la badbaadiyey marka hadda waa aabbayaalkood, kuwa hadda lala hadlaya waa kuwii waktigii nebiga joogay, laakiin aabbahood wixii loo qabtay ayagana waa loo qabtay. Wa fii daalikum, badbaadintaas laydinka badbaadiyey Fircawn iyo cadaabkiisii, balaa'un min rabbikum cadiim, nicmo weyn oo xagga Rabbi uu maarata idinka siiyey. Waxaa kaloo dhihi karaa wa fii daalikum, cadaabkaas oo wiilashiina uu gowracayay Fircawn, gabdhahana uu daynayey, balaa'un, imtixaan baa ku sugan, min rabbikum, xagga Rabbi laydinka imtixaanayo, bal inaad ku sabartaan, cadiimun, balahaasoo weyn. Waid faraqnaa bikum lbaxra, waa nicmo kale. Id wakti ka sheekee, faraqnaa bikum, adinka sababtiina aan u dilaacinay oo u kala saarnay, albaxra, baddii. Faraqnaa yani laba loo kala dilaaciyey, oo suuratu Shucaraa soo mahayn? Faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakaana kulu firqin katawdi alcadiim. Laba loo kala dilaaciyey, sida buur weyn oo kale noqotay, jidkaasay mareen. Watruki ilbaxra rahwan inahum jundun muqraquun. Jid caadiyo marka la marayo ayaa Ilaahay baddi ka dhigay, biyihii saas loo kala celiyey. Markaas laba buurooda waaweyn ay noqdeen. Biyahan waa ciidan Ilaahay, sidii loo amray ku soconayaan. Waid faraqnaa bikum lbaxra, waxaad ka sheekaysaa markii aan baddii idiin kala saarnay, fa anjaynaakum, oo aan idin badbaadinay reer Banu Israa'iilow, wa agraqnaa aala Fircawn, Fircawn aalkiisiina aan qarqinno, baddi ku hafinay. Aalku marka asagiina waa ku jiraa. Wa antum tanduruuna, adinkoo u jeedo arkay. Ila baddii bay ka baxeen, markii ay kuwan soo galeen kusoo dhammaadeenna waa lasku biyihi lasku keenay, awal la kala xiray. Waa u jeedeen marka iyagoo fiirsanaya cadowgoodii oo la halaagay. Waa nicmo kalaba. Waid wakti ka sheekee faraqnaa bikum, adinka sababtiina aan u kala bixinnay, albaxra, baddii aan laba u kala dhignay, fa anjaynaakum, adinka aan idin badbaadinay, wa agraqnaa aala Fircawn, Fircawn aalkiisana oo isagii uu ku jirana aan ku qarqinay, wa antum tanduruuna, adinka u jeeda baddii lagu qarqiyey. Faatbacahum Fircawnu bijunuudihi fagashiyahum min alyami maa gashiyahum wa adalla Fircawnu qowmahu wamaa hadaa. Fircawn qowmkiisa waa kaas, halkaasuu ku dambeeyey arrinkiisa. Waid waacadnaa Muusa 40 leylatan. Fircawn markii la halaagay, marka maalintaas waxay ahayd sida axaadiista nabiga ku sugan yowmu Caashuuraa, oo bisha hadda aan ka soo tagnay oo sanadka muslimka uu ka bilaabanayo, bisha zake loo yaqaano ama Muxaram, Sanadku ka bilaabanaya 10 markay tahay bay ku aadaneed. Marka waxay u ahayd ciid iyo fantasiyo. Nebigu wuxuu u soo galay Madiina yuhuud oo soomaysa maalintaas. Markuu weydiiyena waxay yidhaahdeen waa maalin wanaagsan oo Ilaahay uu naga badbaadiyey Fircawn cadaabkiisii. Nebigu waa soomay, dadkana wuxuu amray inay soomaan. Naxnu axaqu bimuusa minkum, Nebi Muuse annagaa idinkaga xaq leh, adinku waddadiisa kuma joogtiin, waa khilaafteen, annagaa marka idinkaga habboon. Waana soomay nebigu, waana amray. Waa maalin fadiilo ah oo sanad u dhigantay ajarkeeda. Waid waacadnaa Muusa 40 leylatan uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Tanna waa nicmo kale oo Ilaahay uu u sameeyey reer Banu Israa'iil. Ballan baa Ilaahay u dhigay in ay soo qaataan kitaabkii Towraad ahay. Intii marka khiyaarta ahayd buu Nebi Muuse 70 buu ka doortay. Wakhtaara Muusa 70 rajulan limiiqaatina, 70 uu ka soo xushay. Marka 30 iyo 10 sidaas ahayd oo Qur-aanku markuu aayado kale noogu caddeeyey, wawacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Waid waqti ka sheekee waacadnaa Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi Alle aan kula ballannay 40 leylatan, 40 hameen oo munaajaadkii Rabbi inay aadaan. Uma ittakhadtum alcijla, markaas dabadeed ayaa waxaad dibigii ka yeelateen min bacdihi, markii Nebi Muuse uu munaajaadkii aaday intii hartay oo walaalkiis Haaruun uga tegay ayaa dibi ay ka dhigteen ilaah. Oo Suuratu Taaha lagu caddeeyey oo Saamiri ninka la yidhaahdo uu maaragtay dibigaas u farsameeyey, balaayo isku daray oo wuxuu soo saaray dibi dhawaaqay, cijlan jasadan lahu khuwaarun, faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusaa fanasiya, afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim shay-an, inuusan waxba u soo celinayn miyaysan u jeedin. Waid wakti ka sheekee waacadnaa Muusaa, Nebi Muuse aan kula ballannay 40 leylatan, 40 hameen. Uma ittakhadtum alcijla, dibigii baa ka yeelateen min bacdihi, bacda dahaabi Muusaa, Nebi Muuse markuu aaday munaajaadkii Rabbe ayaa dibigii ilaah ka samaysateen. Ittakhadtum laba mafcuulay qaadataa, midka labaad had iyo jeer Qur-aanka waa laga gooya oo lama keenin. Ittakhadtum alcijla ilaahan bay ka dhigan tahay, dibigiiba ilaah ka dhigateen oo caabudeen. Wa antum daalimuun, adinkoo arrintaas dulmi iyo gardarro ku sameeyey. Dulmigu waa wadcu shayi fii gayri maxallih, shayga oo maxalkiisa meelaan ahayn la dhigo. Cibaadadii Alle bay meel kale u saariyeen, dulmigaa laga cabira. Ilaahay cidaan ahayn bay ilaah ka dhigteen oo caabudeen. Uma ittakhadtum alcijla, dibigii baa ka samaysateen ilaah min bacdihi, Nebi Muuse markuu tegay kadib, wa antum daalimuun, adinkoo arrintaas dulmi ku sameeyey. Uma cafawnaa cankum min bacdi dalik, uma cafawnaa cankum, kabacdi waa iska kiin cafinay, min bacdi daalika, markaa kadib, lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu shukrisaan. Waa la daayey oo waa la iska cafiyey. Uma cafawnaa cankum, waan idin cafinay, min bacdi daalika, ficilkaas aad samayseen oo cibaadada, lacallakum tashkuruun, si Alla aad ugu shukrisaan. Waid aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaana lacallakum tahtaduun, waa nicmo kale. Id wakti ka sheekee aataynaa Muusa alkitaab, Nebi Muuse aan siinay kitaabkii Towraad, Waalfurqaana waa isaga laftigiisii baa magacaas leh. Furqaan xaq iyo baadilku kala saaray. Kitaabna waa yahay la qoray, furqaanna waa yahay xaq iyo baadilkii uu kala saaraya. Lacallakum tahtaduun, si aad hanuun u qaadataan. Waa markii baddii ay ka baxeen oo cadowgoodii la halaagay baa la siiyey kitaabka, sida suurat alqasas Ilaahay noogu sheegay: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa. Marka cadowgoodii la halaagay oo baddii ka baxeen, markaasa kitaabkii la siiyey. Waid aataynaa Muusa alkitaab, markaa Nebi Muuse kitaabkii Towraadahan siinay, xasuusnaada nicmadaas. Waalfurqaana, kitaabkii wax kala saarayey xaqa iyo baadilka, hanuunka iyo baadida. Lacallakum tahtaduun, si aad maarata u hanuuntaan. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna Alfurqaan. Suurad kale Ilahay saasa noogu tilmaamay. Nebi Muuse waxaan siinay iyo walaalkiis Haaruun furqaan. Marka furqaanna mara lagu tilmaamay, haddana alkitaaba walfurqaana waa laysku cadfay labadoodii. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa atawaabu araxiim. Aayaddaanna wuxuu Ilaahay noogu tilmaamayaa Nebi Muuse qoomkiisi inuu ku yidhi: qoladaydiyay, gardaraa samayseen, naftiinna ayaa dulmiseen, cid kale wax uma geysanina, adinkaa dulmigeedu ku soo laabanayaa, dibigii Ilaah ah ka dhigateen ee toobad keena Rabbigii idin abuuray. Toobadkeenkiina wuxuu noqday midkii dibiga caabuday inuu dilo mid beri ah oo aan asagu dibi caabudin. Toobadkeenkooda saasa laga dhiga, waa la adkeeyey. Markaasay sidaa yeeleen, Ilaahay marka waa ka aqbalay. Uma cafawnaa cankum, marka arrintaanay ka hadlaysay, uma cafawnaa cankum min bacdi dalika lacallakum tashkuruun. Waid wakti ka sheekee, Nabi Maxamedow, oo qoomkaaga uga waran, qaala Muusaa liqowmihi, Nebi Muuse qoomkiisii uu ku yidhi: yaa qowmi talow, inakum adinku dalamtum anfusakum, naftiinaad dulmiseen, biitikhaadikum alcijla, yeelashadiinna aad ka yeelateen dibigii Ilaah, arrintaasaad dulmi ku samayseen oo xaq Ilaahay uu lahaay baad dibi siiseen. Dulmi ka weyn malaga shirkiga, ina shirka la dulmun cadiim. Id qaala Muusa liqowmihi, Nebi Muuse markuu qoomkiisii uu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow, inakum adinku dalamtum anfusakum, naftiinna ayaad dulmiseen, biitikhaadikum alcijla, yeelashada aad dibigii ka dhigateen Ilaah, fatuubuu ilaa baari'ikum, allihii khaaliqaa idin abuuray usoo laabta. Fatuubuu ilaa baari'ikum, ilaa khaaliqikum. Baari waa magacyada Ilaahay, Albaari, allihii idin abuuray oo idin bilaabay usoo laabta. Oo toobadii maxay tahay? Faqtuluu anfusakum, naftiina dila. Adinku qaarkiin baa qaarka kala dilaya. Midkii dibiga aan caabudin waa inuu dilaa midkii dibiga caabuday. Faqtuluu anfusakum, naftiina dila. Muddiyahooday marka qaateen, sidaasaa marka toobadii looga aqbalay, qaarkood qaarka kale inuu dilo. Daalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Daalikum, qatligaas aad qaarkiin qaarka kale u dilo, yaa khayrun lakum, idiin fiican oo idiin khayr badan, cinda baari'ikum, allihii idin abuuray. Fataaba calaykum, marka Ilahay waa ka toobad aqbal. Saas markay yeeleen. Daalikum waa qatligaas Qaarkiin qaarka kale uu dilay, khayrun lakum, asagaa idiin fiican, cinda baari'ikum, allihii idin abuuray. Fataaba calaykum, alla waa idinka toobad aqbalay. Innahu alle huwa alle attawaabu, waa alla toobad aqbal badan, alraxiimu ee naxariis khaasana bixiya. Ciddii u toobad keenta Ilaahay toobada waa ka aqbalay. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Waid qultum yaa Muusaa lan nu'mina laka xataa nara allaha jahra faakhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun uma bacahnaakum min bacdi mowtikum lacalakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu haddana xasuusinayaa nicmo kale oo ah markii Nebi Muuse aad ku tiraahdeen annagu kuu rumayn mayno waxa aad sheegaysid ilaa aadna tustid Alle si caddaana kafool kafoola. Hadalkaas markay yidhaahdeen foolxumada ah oo maaragtay aada u qaab daran, waxaa qabatay sacqa, jacba ku dhacday ama maaragtay waa lagu qayliyey, markaasay dhinteen ayagoo ujeeda. Markaasaa Nebi Muuse Ilaahay ula hadlay oo uu maaragtay u tadarucay oo baryey oo yiri Rabbiyo maaragtay asagaa dilaa la leeyahay. Markaasaa loo soo noolay. Qur-aanka shan meelood oo suuraddan ka mid ah ayaa arrinkan kusoo laalaaban doonaa, qof intuu dhintay la nooleeyey, oo ay ka mid noqon doonto suuradda Baqara magacaas meeshuu ka yimid waan gaari doonaa. Marka waa meeshii koobaad oo dadkii dhintay oo sidaas ku dhintay Ilaahay intuu baryay Nebi Muuse uu Ilaahay u nooleeyey. Id qultum yaa Muusaa, markaad tidhaahdeen Nebi Muusew, lan nu'mina laka, kuuma rumaynayno waxa aad sheegaysid oo risaalada ah, xataa nara allaaha jahratan, ilaa aadna tusisid Alle si kafool kafool ah. Waa waxaysan awoodi karin. Fa akhadatkum, markaasay idin qabatay, asaaciqatu, jacdii ama qayladii baa idin qabatay, wa antum tanduruun. Saaciqada waa hanqarkan dhacaya iyo jacda waxay dadku yaqaaneen ama biriqda oo qarrac dhahaysa roobku markuu da'ayo, taasa saaciqa loo isticmaala. Fa akhadatkum asaaciqatu baa idin qabatay, wa antum tanduruuna, idinka u jeeda oo qaarkiin qaarka kale u jeedo. Uma bacahnaakum, markaasaan idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, dhimashadiinni kadib, lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu shukrisaan. Waa nicmo loo sameeyey iyadana. Marka uma bacahnaakum, markaas kabacdi baan idin soo noolayno, idin soo bixinnay, min bacdi mowtikum, dhimashadiinna kadib, lacallakum tashkuruun, si alla aad ugu shukrisaan. Tani waxay ka mid tahay bacdiga laftigiisa, daliilay u tahay dad baraatig loo tusay inta ay dhinteen haddana lasoo nooleeyey. Dadka marka inkirsana dhahaya soo bixid ma jirto, wayba dhacda. Wadallalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum almanna wassalwaa kuluu min tayibaati maa razaqnaakum wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Markii Ilaahay uu noo sheegay wixii laga difaacay oo musiibooyin iyo dhibaatooyin, waxaa hadda la xasuusinayaa nicmooyinkii aan soo sheegnay. Yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, qaybo kaloo ka mid ah. Wadallalnaa calaykum alghamaam, waxaan idiin hoosinay oo idiin haraynay, calaykum dushiina, alghamaama daruur. Markii tiiha uu ku dhacay oo ay wareersanaayeen 40 sano baa daruur korkooda la keenay oo loo haray. Waa nicmo. Wadallalnaa calaykum, korkiina waxaan maaragtay u hoosinay, alghamaama daruur.
Wa anzalnaa calaykum, korkiina waxaan ku soo dejinnay almanna wasalwa. Manigu waa wax Ilaahay cunto uu siiyey oo sida uun malabka oo kale ah, cunto diyaarsan ayaa cirka looga soo dejiyey. Iyo salwa waa shimbir hilibkiisoo duban, asagana ayaa la siiyey. Wa anzalnaa calaykum almanna wasalwa waa malab ciraadkii iyo salwada oo ah shimbir duban ayaa maaragtay loo soo dejiyey. Markaasaa lagu yidhi: kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay kuwooda wanaagsan cuna. Kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay kuwooda wanaagsan. Wamaa dalamuunaa, Alla wuxuu yidhi nama dulmin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Markii nicmooyinka loo galay oo la yidhi Ilaahay ku shukriya, hadday shukrigii la imaan waayeen, markii la halaagay, halaagaas marka gardarro ma ahayn ee way mutaysteen. Waa kuwii raasaba lagu yidhi: kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah. Markii laga waayey shukrigii, ayagiiaba codsada yidhi: rabbanaa baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum. Kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum wamaa dalamuunaa, Alla wuxuu yidhi nama aysan dulmin, walaakin kaanuu anfusahum, ayagaa naftooda yadlimuuna dulmiyey, ayagaa laga waayey inay maaragtay hoggaansamaan oo khilaafay amarkii Alle, kufriyey. Mar hadday kufriyeen marka dulmi bay la yimaadeen. Wamaa dalamuunaa, nama aysan dulmin, annaga nama dulmin uu yidhi Ilaahay, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, ayagaa laakiin naftooda dulmiyey. Waid qulna idkhuluu haadihi alqaryata fakuluu minha xaysu shi'tum ragadan wadkhuluu lbaaba sujadan. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo eedaynaya jihaadkii oo ay ka baaqsadeen oo ay ka cabsadeen markii la yidhi qaryada gala, nimanka ku jira ka bixiya, waa ka cabsadeen. Waxay yidhaahdeen: idhab anta warabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Nebi Muuse iyo walaalkiis ay waxay yidhahdeen: idinku taga, annagu halkaan iska fadhiisanaynaa. Laba ninaa marka soo baxday, qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama allaahu calayhim adkhuluu. Labadaas nin iyo marka wixii helaan mar dambe, jiil dambe ayaa maaragtay kacay oo ka bixiyey nimankii Baytulmaqdis haystay. Marka baqdintii ay ka baqeen jihaadka iyo fulaynimadoodii baa lagu eedaynaya. Waid waqti ka sheekee qulnaa aan nidhi udkhuluu haadihi alqaryata, magaaladan gala Baytulmaqdis oo gaalada ku jirta ka furta, fakuluu minhaa cuna xaytu shi'tum, meeshaad doontaan, ragadan cunto waasaca, wadkhuluu lbaaba sujadan, albaabka qaryadana gala adinkoo sujuudsan oo Ilaahay maaragtay u khushuucsan. Waquuluu waxaad tidhaahdeen xitatun, waxaan Ilaahay ku weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo dembi hoobid, naqfir lakum khataayaakum, markaas dembigiinaa idiin dhaafaynaa. Wasanasiidu lmuxsiniin, dadka muxsiniintaana waxbaan u kordhin doonaa, ixsaankoodii baa mid kale loogu dari doonaa. Waid waqti ka sheekee qulnaa aan nidhi udkhuluu haadihi alqarya, magaaladan gala, fakuluu minhaa, magaalada ka cuna, xaysu shi'tum, meeshaad doontaan, raqadan cunto waasaca, wadkhulu lbaaba sujadan, magaaladana albaabkeeda gala adinkoo sujuudsan oo Ilaahay maaragtay baryaya. Waquuluu xitatun, waxaad tidhaahdiin Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa dembi ridid, dembigeena naga ridid, dunuub baan galnay. Markaa sidaa yeeshiin nakfir lakum khataayaakum, dunuubtiinaan dhaafaynaa. Wasanasiidu lmuxsiniin, dadka muxsiniinta wanaagga sameeyana waan u kordhinaynaa ixsaankoodii.
Arrintaas marka Suuratulmaa'ida ugu tegi doonaa, magaaladaas la yidhi maaragtay furta, yaa qowmi idkhuluu larda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Fabadala aladiina dalamuu qowla gayra aladii qiila lahum. Fabadala way bedeleen, aladiina dalamuu kuwii maaragtay gaalada ahaay way bedeleen, qowlan hadal, gayra aladii qiila lahum, hadalkii loo yiri midaan ahayn ayay ku bedeleen. Oo markii reer Banu Israa'iil la yidhi gala qaryada albaabkeeda adinkoo sujuudsan, ayagoo maaragtay dabada ku siqaya ku soconaya ayay galeen. Waa khilaaf halkaas. Wadkhulu baaba sujadan, ayagoo dabada ku socday galeen. Tabdiil waa marka kaas oo ah qowl. Midkii kale oo la yidhi waquuluu xitatun, ayadana waxay yidhaahdeen xabbatun fii shacra, waxaan rabnaa xabad tin ku dhex jirta. Wax la fahmi kara maaha, waa un dabamarawa iyo khilaaf meeshuu jiro. Dadka noocaasa adduunyada hadda qabsaday ayaa waxaa laga sugayaa inay wax sameeyaan ama ay hoggaansamaan. Ilaahay sida nooga sheekeynayso uma jeedid, reer Banu Israa'iil waa yahuud, wax ay aqbalayaan iyo wax ay yeelayaan ma leh. Waxay yaqaaniin un xabad wixii kala hortaga, waana dad fulayaa. Waa ujeedaa siday u baqeen inay yidhahdeen nabigii iyo walaalkiis adigu taga, nagu halkaanaan joogaynaa. Fabadala aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey waxay bedeleen qowlkii awal laga rabay inay ayagoo sujuudsan galaan, qowlan bay ku bedeleen gayra aladii qiila lahum, kii loo yiri aan ahayn, oo sujuuddii meeshii laga rabay dabaday ku socdeen. Waa kaas dabamaradooda. Meeshii kalena xidatun, waquuluu xidatunna waxay yidhahdeen xabbatun fii shacra baan rabnaa. Faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijsan min asamaa'i bima kaanuu yafsuquun. Anzalnaa waxaan soo dejinnay, cala aladiina dalamuu kuwa dulmiga sameeyey, rijsan cadaab baan ku soo dejinnay, min asamaa'i xagga sare, bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqnimadii ay sameeyeen oo daacadii ay ka baxeen baa lagu soo riday cadaabkaas. Faanzalnaa waxaan ku soo dejinnay, cala aladiina dalamuu kuwii dulmiga sameeyey iyo kufriga iyo shirkiga, rijsan cadaab, min asamaa'i xagga sare, bimaa kaanuu yafsuquun. Lama gardaran, faasiqnimada ay sameeyeen sababteeda ayaa Ilaahay cadaabkaas ugu soo dejiyey. Allahu aclam.